Xafladay ku qalin jabinayeen arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka kana mid ah arday wax ka baratay madarasada Daarusalaam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
Waxaana aayadaha Qur-aan Kariim ku daahfurtay Khadiijo Macalin Daawuud.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وأقام الصلاة والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Maamulka madarasada Daarusalaam ayaa ka warbixiyey madarasada.
3 sano ka hor markii la asaasay mayna joogin wejiyadan quruxda badan iyo sharafta badan. Dad baa laga bilaabay, ii sheeg adiga way yaraayeen, laakiin maalinba maalinta ka dambeysiyo, bishi bishi ka dambeyso, isbuuc isbuuc ka dambeeyo, waa arday iyo waxbaa soo ziyaadayay. Waxaan kale usii dardaarmayaa ardayda oo Qur-aanka dhameysay. Qur-aana dhameey macnaheed ma ahan yacni meesha ugu dambeysay in la gaaray. Waa maxaan ku yidhahdaa, jaranjaradii koowaad aa lugta saarteen. Waxaa idin dhabarma jaranjarooyin fara badan. Waxaa laidinka rabaa halkiin inaad kasii wadaan oo maxaan ku yidhahdaa, Qur-aankii aad dhamaysan aad sii laba jibaartaan, xifdigiisa iyo tafsiirkiisana aad sii raadisaan, culuumtii kale idinka maqan aad sii raadsataan. Qur-aanka waxaa waay laguma dhergo, maalin kasta waa kasta waa loo baahan yahay. Marka in Ilaahi subxaana wa tacaala garabkiina galo, qalbigiina aad dhisataan, intii oo madrasada ka faa'iidaysateen aad ummadda kale ugu sii faa'iidaysaan, intaydan dhiman aad faa'iidaysataan.
Dhinaca kale, waxaa nashaad ka soo jeediyey munaasabadda ardayda madarasada Daarusalaam.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinka khayr badan, man qofkii tacallama barto alqur'aana qur'aanka wacallamahu dadkana sii baro.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقد تبيني، فالأول الإظهار قبل أحرفي للحق ست رؤوس فلتعرفي، همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين قاء.
Culimmadii iyo macallimiintii ka soo qayb galay ayaa dhankooda bogaadin, duce iyo dardaaran u jeediyey maamulka madarasada, waalidiinta iyo ardayda xafladda loo dhigay. Waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Cali Nuur, Sheekh Mukhtaar Cabduqaadir Maxamed iyo Macalin Xasan Mahdi.
Qiimihiisa waxaa ka mid a dadka Qur-aanka barta iyagan inay noqonayaan dadka uu khayrka badan, oo Rasuulka sal slam wuxuu dhahay: khayrukum man tacallama qur'aana Wacallamahu macnaheedu yahay waxaa idinkugu fiican, idinkugu khayr badan qofkii Qur-aanka barta, waa ardada waay. Wacallamahuna maxaa waaye? Waa macallinkii. Markii Qur-aanka dadka barta iyo dadka sii bara iyo akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ummaddii oo lagu dhaqo, isagoo dhanba waa khayr dhammaantiisa, wax la soo koobi kara ma ahan. Marka waxaa idin leeyahay juhdigan Allah noo barakeeyo, intaanoo kale Ilaahay noo badiyo. Qur-aanka kariimka waxaa leenahay aynu ku dadaalno akhrintiisa. Rasuulka sal slam wuxuu dhahay, yacni qofka Qur-aanka yaqaana oo saaxiib Qur-aanka ah wuxuu la mid yahay ka saaxib alibil almucallaqa mucaqala, yacni qofka geeleyga ah, yacni hadduu geeliisa jilibka uu ka xirto, uu ku dadaalo, ilaashto, waa uu jooga, laakiin hadduu iska sii deeyo geel waa luma, soo mahan? Marka Qur-aanku wuxuu u baahan mar walba in la akhriyo, waa cibaado, ma dhumaayo.
Bulshada iyo ummaddu waxay ummad ku naqanaysaa tacliinta iyo aqoonta. Tacliinta iyo aqoonta dadka laga qaadanayana waa mucallimiinta. Saas daraaddeed abuuna Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu baray asmaa'a almusamayaat, malaa'igtiina wuu mucallim u noqday. Malaa'igta wuxuu Ilaahay amray inay abuuna Aadam u sujuudaan maadaama mucallimkooda uu noqday. Qisadaa marka waxay tusinaysaa ixtiraamka mucallimka shareecada islaamka meesha ay dhigtay. Waxaan ugu filan dowladihii islaamka soo maray ee adduunyada xukumi jiray madaxdooda sida ay mucallimiinta ay u ixtiraami jireen. Madaxweynihii la dhihi jiray Haaruun Arashiid wuxuu ka mid ahaa madaxda muslimiinta ee adduunyada soo martay buu ka mid ahaa. Wiil asiga uu dhalay baa wuxuu u geeyey nin mucallim ah oo Asmaci la yidhaahdo ayuu u geeyey si uu wax u baro. Wuxuu arkay marka maalin maalimaha ka mid a mucallimkii oo lugaha dhaqanayo, wiilkiisana uu biyaha ugu shubayo kale. Madaxweynihii marka Haaruun Arashiid ahaa mucallimkii ayuu arrintaa ku eedeeyey. Wuxuu yidhi, labada shaqaba inaad asiga u dhiibto ayay ahayd buu yidhi. Ma ahayn inaad adugu lugta dhaqdo, asigana biyaha inuu kugu shubo oo keliya ma aysan ahayn. In biyahana uu asiga gacmihiisa mid ka mida uu kugu shubo, gacanta kalena inuu adiga lugtaada ku dhaqo ayay ahayd. Waxa sidaa odhanaayo waa madaxweynaha muslimiinta xilligaa ee adduunyada ka talinayo. Halkaas ayay muslimiintii hore madaxdoodii iyo dowladahoodii ixtiraamka mucallimiinta ay geeyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana arrintaa waa ku ciseeyey. Wiilkaa marka oo sidaa loo barbaariyey, Ma'muun baa la odhan jiray. Aabbihii bacdigii asigana madaxweynaha muslimiinta ayuu noqday. Asigana laba wiil uu dhalay buu u geeyey nin mucallim oo Faraa la odhan jiray. Wuxuu arkay labadiisa wiil oo ku tartamayaan mucallimka inay kabaha u dhigaan. Mid baa wuxuu rabaa labada dacasba inuu mucallimka u dhigo. Markii dambena waxay ku heshiiyeen labada dacas mid iyo mid inay mucallimka u kala dhigaan. Arrintaa marka madaxweynaha markuu ogaaday aad buu u hambaliyeeyey.
Waalidow, waxaad ogaataa maalinta horta canugaagaad geynaysay waa taqaantay siduu ahaa, maantana marxaladdan ayuu joogaa. Weel madhan ayaad geysay, waa la buuxiyey. Macallin ayaa ku dadaalay oo juhdi ku bixiyey. Macallinkaa juhdiga ku bixiyey wuxuu kaa mudan yahay qaayatulixtiraam, adiga inaad meesha ixtiraamka meesha ugu sarraysa inaad ixtiraamto. Maxaa yeelay dhalo madhan ayaa u dhiibtay. Dhaladaa madhan ee u dhiibtay haddaad adigu wasakhayso way wasakhoobaysaa. Macallinka laakiin haddaad ku qadariso ood ilaaliso oo hadal wanaagsan uu kaa helo, martabo fiican aad qadariso, aad u quudho wixii waxa weeye Ilaahay uu ku siiyey aad u quudho, waxaa weeye canugaagu dhaladaasi way ifaysaa. Laakiin macallinka haddii aad canugii kula dhegto, markaad u timaaddo hadal macaan uusan kaa helin, wuxuu berayey waxay yihiinba canugan uu kaa hayo aadan dareemaynin marxaladduu ku jiraya dhibka macallinka saaran, waxaa weeye canugaagii dhaladaadii adiga aad geysatay meesha waad wasakhaysay, waxna kugu dhici maayaan. Kolba weelka adiga aad wax ku shubato ayuu macallinkuna kugu shubayaa. Beryahan dambe calaaqada mucallimiinta iyo waalidka u dhaxaysa 100% waa hoosaysaa. Macallimiintu waagi hore waxay lahaan jireen ixtiraam, waxay lahaan jireen qadarin, waxay lahaan jireen sharafid meesha u sarraysa in la gaadhsiiyo.
Maanta waa maalinta uu dasuway in badan qalbigeela ooyayo.
Aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaan laajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, jalladeebahe unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigee shidan, haa ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan utum, haa ka soomin, haa ka leexantan unbaa abar kulan, dadka meesha soo tuban, antumul khayra alumam. Maanta waa maalinta uuda sugayin badan.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.